Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Maraykanka. Waxaan ugu bishaareynaynaynaa annaga oo ah xarunta Qoys ee tababarada inaan mar kale keennay koorsooyinkii aadka loo jeclaa ee ku saabsanaa horumarinta iyo badbaadinta ubadkeenna Soomaaliyeed, sidii loo sameyn lahaa xiriir wanaagsan oo waalidkiiyo ilmaha ka dhexeeya, saan u dhisi lahayn kalsoonida iyo mustaqbalka ubadkeenna. Koorsooyinkii ka hadlayay inaan mar kale ku qaban doono tababar la xiriira magaalooyinka ay ka mid tahay Minneapolis, oon ku samayn doono Jimcahan November 1deeda iyo Sabtida oo November 2deeda iyo Axadda oo November 3deeda. Marka si aad u aragto barnaamijka, Jimcaha 5ta galabnimo ka soo qaybgal. Waa barnaamij furan oo dadka dhan u furan. Faahfaahintan waxaad ka helaysaa taleefanka shaashadda ku soo qormaya, adreeska meeshuna waa soo qormaya. Haddii aad degan tahay Seattle, Washington, sidoo kale waxaad la xiriiri kartaa taleefanada soo qormi doona. San Diego iyo Ohio Columbusna waan ku qaban doonaa sanadkan. Xarunta Qoys ee tababarada wixii faahfaahin ku saabsan waxaad kala xiriiri kartaa sidoo kale website-ka soo qormaya oo ah www.qoys.com.
6 o'clock waa bacda alcisha, qof kastana waa imaan karaa.
Okay, 6 o'clock baa dib loo sii dhigayaa. 6 o'clock yaa wadaya habeenkii fiidkii.